Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab oo alaba idiin soo gudbiyo warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab iyo hay-adaha samafalka waxay bixiyaan. Maanta waxaa idin hayaa sidii loo qaadan lahaa. Waxaa la bilaabay in la qaato musqulo oo repair oo dayactir ah. Musqulaha dayactirka ah maanta ayaa la bilaabay. Maanta waxaa la siiyey section A iyo B oo Dhagaxley ah. Berito Sunday oo Axad ah waa la shaqeynaya, waan shaqeynayna. Waxaa la siin doonaa C iyo D. Beritan waxaa la siin doonaa E iyo F. Maalin dambe waxaa la siinaa ku xigto G iyo H. Maalinta ku xigto waxaa la siinaya cluster oo ah Bulbakti iyo K oo Bulbakti ah. Waa laba section, waa K iyo J. Maalinta ku xigto waxaa la bixinayaa A11 iyo new block. A11 waxaa loo bixiyey section L, new block waxaa loo bixiyey section M. Section L iyo M alla. L waa A11, M na waa new block. Dadka dadweynaha imaanaya soo doonanaya musqulaha, maxaa looga baahan yahay inay soo qaataan? Waxaa looga baahan yahay kowdii inay la yimaadaan dameer ay saartaan waxooda, inay la yimaadaan laba jawaan, jawaan ay ku qaadanayaan caro, jawaan ay ku qaadanayaan shamiindo. Waxaa kaloo looga baahan yahay jawaan ay ku qaadanayaan musbaar, musbaarka ay ku shubanayaan. Waxaa kale ay leeyihiin shamiindo oo 25 kiilo ah, musbaar ayay leeyihiin oo asagana kiilo iyo bar ah. Waxay leeyihiin alwaax oo afar xaba ah. Waxay leeyihiin bire oo la taagayo oo musqulaha lagu taago, bire ah oo shan xaba ah. Waxaa kale leeyihiin jiingad oo laba xaba ah ayay leeyihiin. Marka waxaa jira section A. Maanta markaan bilawnay A e B, A wax badan habsamay, wax badan ayaa habsamay. Dadweynaha u sheegay inay habsameen. A oo kale waxaa habsamay A11, A0 rabaa, A0 kulli way habsameen, ma joogaan. A2 labaa ka habsantay, A1, A4 hal baa ka habsantay, A8 hal baa ka habsamay, A6 labaa ka habsantay. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in habsanka ay iska ilaaliyaan. Dadka maalintaada imaw. Waxaa iskugu xigaan A iyo B, C iyo D, E iyo F, G iyo H, cluster iyo K, A11 iyo new block. Laakiin A11 new block waa magacyihii hore, magacyo cusub aa loo bixiyey. A11 L baa la dhahaa, new blockna waxaa la dhahaa M, saas ayaa la dhahaa. Marka waa la bilaabay musqulihii in la bixiyo. Dadweynihii diyaar baan leeyahay, shaqaalihii baa idin joogaan. Imaada subaxii 2 saac waxay imaanaysiin meesha laga qaadana musqulaha, waa garanaysiin K compound, ilinka raashinka meesha laga soo geliyo, raashin laga soo geliyo oo musqulaha laga qaata ayaa imaanaysiin. Dameerkiina hala imaanaysiin. Waxaa jira coronavirus ayaa jira, waa ogtihiin adduunka coronavirus xunaa ka jira. Dadka waa mask inay soo qaataan. Haddaan mask soo qaadin, gudaha ma soo gelaysid. Marka dadweynaha u sheegaya inay mask soo qaataan, mask soo qaata, afka soo xirta, imaada meesha raashinka oo laga soo geliyo oo WFP geedkeeda imaada, damarkaada imaaw. Waxaa kaloo rabaa inaad soo qaadato manifest. Dadweynaha loo baahan inay soo qaataan manifest. Ma aha dad baa kaar wata. Kaar haddaa wato, laguma garan karo inaad xoolaha adiga leedahay, inay kala wejigaa lama garanayo. Marka waxaan rabnaa inaad manifest soo qaadato, manifestkaaga aan kugu siino wax. Fadlan manifest. Haddaad manifest haysan, booqo xafiiska UNHCR, alaabtaada way yeelaysaa ilaa maalinta ugu dambe aad la imaato manifest. Marka saas ayaan wax ku bixinaynaa. Manifest la'aan waxaan ma bixinayn. Saaka waxaa noo imaan dad manifest la'aan eh oon celinay. Haddii manifestkaaga iyo detailka meesha ku qoran ay kala wax ka qaldan yihiin, dhib ma jiro, xafiiska lagu dirayaa, guddoomiyahaada joogo, waa lagu soo caddaynaya. Haddii uu soo caddeeya in adi aad leedahay waxaada, waa lagu siinaya. Dadweynaha ayaa saaka aragnay oo waxooda qaldan yihiin, xafiiskaa la aaday, waa la soo caddeeyay inay ayaga yihiin, waxoodana waa lagu wareejiyey. Hadhihin waxaan anaa iskale, haddii kareeta aan saartay mise liisoo siiyey ma gedinayo mise ma baxayo, hadhihin, sharci maaha. Laakiin waxaa sharciga in lagu soo caddeeyo oo lagu soo siiyo haddana. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay dulqaataan, ay intii alaabta la dhigayo subaxii hore ay dulqaataan, ay waxooda si fiican ay ku qaataan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa channelka inaad saartiin subscribe, like, share. Waa idinka idinka fadhinaa insha Allah. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.